Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jimco mubaarak. Waa maalinimo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay Bariga Dhexe. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka miyuu joogsaday saacadihii lasoo dhaafay? Xaalku halkee buu marayaa? Maxay soo saareen dhexdhexaadiyayaasha? Maxaase ay ka yidhaahdeen Iiraan iyo Maraykan? Wararkaas waan idiin hayaa. Israa'iil oo u gudbisay Trump in lagu soo maqan yahay oo Iiraan ay doonayso inay khaarijiso. Haddaba wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha ninka loo saadaalinayo inuu noqonayo dalka Britain oo durbaba inta aanu xilka qaban sheegay inay tahay Israa'iil in lagula xisaabtamo xasuuqii ay ka geysatay Gaza, arrinkaa oo Israa'iil ay si weyn uga carootay. Haddaba wararkaas ayaa saakay saaran warbaahinta. Wixii kaloo soo kordhana inta aanu ku jirno ayaynu sidii soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii koobaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Jimce, Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 10 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo markaa cirka ku jirtay markii isku kaana dambaysay. Haddaba maxaa soo kordhay xalay waqti dambe ilaa saakay? Xaalku waa sidee? Ma dagaalo hor leh ayaa dhacay? Ma heshiisaa dhacay? Sidee wax u socdaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya Aljaziira oo iyaduna kasoo xiganaysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka. Haddaba warbixinta waxay ku bilaabadaysaa wargeyska layidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka kasoo baxa. Wuxuu sheegay dadaalada lagu joojinayo xiisadda ayaa waxay ka hortageen weeraro cusub oo uu Maraykanku maaganaa inuu xalay saq dhexe ku qaado Iiraan. Haddaba Axios waxay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah iyo ilowareedyo qaarkoodna waxa ay sheegeen in wadamada dhexdhexaadinta ay xoogga saareen sidii aanu weeraro kale Maraykanka u qaadin. Militariga Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu weeraro cusub ku qaado Iiraan, waxaana la sheegay taasu inay ka dhalatay dadaallo lagu yaraynayo xiisadda hadda jirta. Dowladaha Qatar iyo Bakistan iyo dhexdhexaadiyaal kale oo gobolka ah ayaa ka shaqaynayay saacadihii lasoo dhaafay sidii loo yareyn lahaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, loona soo noolayn lahaa wadahadaladii u socday labada dhinac.